رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waa qaybta toddobaad ee barnaamijkeena Ramadaanka. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray soonka, wuxuu ku xijiyey waxay tahay: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Hadduu addoonkayga ii kaa weydiiyo, Nabi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa: fa innii qariib, waan u dhowahay addoonkayga. Allahu akbar, waan ka ajiibaa ayuu leeyahay ducada. Nebiga wuxuu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam xilliga la afurayo, xilliga la wada faraxsan yahay. Qofka mu'minka sooma laba farxad ayuu leeyahay. Midka ugu horreya waxay tahay markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmo, wuxuu la kulmayaa ajarkii xasanaadka maalintaas uu soomaya oo dhan. Iyo farxadda labaadna waxay tahay iyo markuu afurayo, sambuuska iyo buri wixii dhan halkan bay taalaa. Xilligaas ducada waa mustajaaba. Gacanta Ilaahay u taago, weydiisa waxaad rabtid. Yaa Allah, Ilaahayo kan isii, Ilaahayo muraadkayga ii sahal, Ilaahayo arrintaas ayaa ku weydiisanaya. Waxaad rabtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso. Carruurta oo dhan soo fadhiista dheh, adiga u duceey, ayagana aamiin ha dhahan. Baraka iyo duca ayaa laga helayaa meeshaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ajiibaya. Waxaa dhacday qiso aad u qosol badan aan jeclaaday in aan idinla wadaago. Nebiga wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qofka hadduu u duceeyo walaalkiisa kale in malag uu jiro dhahaya walaka bimisl, adigan sidaas ayaa kuu sugnaatay. Maalin ayaa waxaa dhacday nin iyo xaaskiisa ayaa afuraya, carruurtana meesha ay fadhiyeen. Ninka wuu duceynaya, maasha Allah, wuxuu dhahay: Ilaahayow, saaxiibkeyga waxaad u sahashaa gabar saalixad oo wanaagsan. Kadib xaaskiisa, ninka xaaskiisa waxay tiri: laa aamiin, Ilaahay ma aqbalo. Ninka uu yaa wuxuu yidhi: maxaa kugu dhacay saaxiibkayga iyo adimaa wax idinka dhexay? Maxaad u diidaysaa in Ilaahay subxaana wa tacala gabar wanaagsan uu sahlo? Markaas waxay ku tiri: ma ogtid miya malag ayaa jirto haddaad dhahdid adiga Ilaahayo asiga u sahal, in adigana malag uu ku dhahayo Ilaahayo asigana u sahal, ma ogtid miya? Marka maasha Allah, waxaa loo baahan yahay in xilligaas aan ka faa'iidaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u taagano. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa wuu u dhow yahay, mar walba wax u weydiisana wuu ka ajiibaa.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل
Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah xilliga saxuurta qofkuu saxuuranayo, malaa'igta ayaa qofka waxay ku leedahay: Ilaahay qofkaas u dembi dhaaf. Malaa'igta ayaa adiga kuu ducaynaya. Xilligaasna waxaa loo baahan qofka inuu ka faa'iidaysto ducadaada. Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalaya. Aan ka faa'iidaysano. Ramadaan waa shahru ducaa, waa bishii ducada. U duceey walaalahaga muslimiinta oo dhan, dadka oo dhan, Ilaahayo hebelaayo hebelow u sahal. Yacni waa loo baahan yahay sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa uu dhow yahay hadduu wax weydiisto. Anigana iloobina ii duco insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل.